Salaamayaa dhammaantiin, si weyn baan idiin salaamayaa. Waxaan idiin salaamayaa insha Allahu oo aan salaanta idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Sidoo kale waxaan salaamayaa badhasaabka gobolka, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka gobolka Hawd, Wasiir Yurub Abiib Cabdi, agaasimaha gobolka Hawd, agaasime Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, badhasaab ku-xigeenka iyo dhammaan martisarafka halka joogiyo xogayaha gobolkaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, si kalsoonida ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Mudane Cali Xasan Maxamed, oo aan anigu u aqaano the minister of many parts, wasiirkii dhinacyada badan lahaa. Wasiir Cali waa wasiir dhallinyaraa, waa nin dhaqanyaqaana, waa nin aftahana, waa hoggaamiye aragtile. Inuu dhaqanyaqaan yahayna waxaad ku garanaysaa albaabka uu ka soo galay maanta waxqabadkiisa gobolka Hawd. Aad iyo aad iyo aad baanu kaaga guddoonnay baan leeyahay, oo aad maanta ka bilowday degmadii Ducayeelka ee Sayla riigga maanta laga qodayo. Mahadnaq weyn ayaannu ku siinaynaa xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aanu leenahay madaxweyne, waanu kaa guddoonnay. Waxaan halkan ka soo qaadanayaa ereyo kooban baan ku soo koobaya, kolle wakhtigu waa inagu cidhiidhi. Beesha reer Xaaji Ayuub oo kaalin ugu jirta qaranka Somaliland weyn, oo aan ku bogaadinayo xilli adag oo halganku hakad yaro galay inay ummadda isu keeneen, oo ay isugu keeneen madaweyn, oo ay goboldhig weyn sameeyeen, oo ay hawl weyn ka qabteen, ay qaranka Somaliland intay dib ugu duceeyeen, dabadeetna ducadii dalka lagu qabtay ayagu lahaayeen. Waanigii lahaa mar dhexdaasa guud ahaan Ayuubow halgankoo gabaabsiiyey, maxaad geedkii madaweyn giddigeeda sanamtii intaa gogol u fidiseen, goolal badanna loogteen, gocashada dawayseen, gacmo wada jiraan nacabkaa leebta mariyo guusha soo dhowayseen. Idinmaan gariifine guud ahaan Ayuubow inaad gaanka saratiin hadda garo sideeddana aad ugu garsoor iyo goobnimo badantiin ninka garanayaanahay. Aadanoo idinku mahadnaqaya dadka reer Sayla, dadka goobta ah ee halkan ku sugan degmada Sayla iyo degmada Balle Cabane. Degmooyinka kale way iga duwan yihiin. Waa degmooyinkii hirgeliyey in gobol Hawd la yidhaahdaa uu soo baxo, caasimadna ay u tahay Balligubadle, xaruntii halganku. Aqbalaaddaasi waxay keentay inay dadka gobolka Hawd deggan ay ogaadaan waxaan ku nin waliba intuu kuu jiro ayuu kuu jiraa une. Aqoonsiga gobolnimada Hawd wuxuu ku taagan yahay rukumada degmooyinka Sayla iyo Balle Cabane. Degmooyin kale oo reer Sheekh Isaxaaqa oo bariga ka xiga iyo qaar kaleoo xagga masaafada uga dhowba way jireen, ku dhaadhici maayo. Waan idiin mahadnaqaya reer Sayla. Waxaan leeyahay noolaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay aqoonsigii dalka, madaxweyne, midunbaa ka dhiman. Waxaa ka dhiman inta reer Xaaji Ayuub ay dowladdan ka noqonayaan oo wasiirro badan ku yeelanayaan. Maa wasiir qura, wasiirro badan iyo mansabyo badan oo dowladnimo intay dowladnimada ka helayaan ayaa aqoonsigii dalka ka dhiman. Halkan baad madaxweyne insha Allahu noogu iman doontaa. Dalka xaaladda ka jirtana halkan baynu kaga ducaysan doonnaa, aynu kabaha ka ilan doonnaa mar dambe. Qaranka Somalilandna sidii madaweyn ay isugu yeedheen ayaynu mar dambe halkan waxaan ku idhi muxuu ahaa ducada iyo arrinkaba ku qaban doonnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin bogoodinayaa. Waxaan hambalyaynayaa, si gaara u hambalyaynayaa wasiir Yurub Abiib Cabdi. Halkan waxaa ka hadlay nin sheekhoo yidhi hablaha waxa meesha ka jiraba qabtayoo waxaan xusuustay tixdii aad raawiya hablaha Geeska Afrika, hablo weerar geli kara, hablo talada goyn kara, garta madal ka dhiqi kara ayaan runtii xasuustay. Wasiir Yurub Abiib Cabdi aad ha loogu sacabiyo, kaalin bay ku jirtaa. Halgankii horena kaalin bay ka soo qaadatay, halganka horumarkana way ku jirtaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan uga mahadnaqayaa in wasiir Yurub Abiib Ay ka mid tahay xukuumaddiisa, inay ka mid tahay hormuudka wasiirrada ee dalka, inay ka mid tahay hormuudkii wasiirrada farakutiriska ee halgankii dalka soo galay iyo wasiirrada gobolka intaba inay ka mid tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin bogaadinayaa. Waxaan leeyahay noolaada reer Sayla. Sayla ha adkaato, ha horu marto, ha jirto, ha guulaysato. Aanu saaka waxaan u soo ambabaxay runtii inaan ka codsado wasiirka Cali Xasan Maxamed runtii in ceelka lagu dhagax dhigo Xaaji Cabdi Ayuub si aynu biyo uga gaadhno insha Allah. Xaaji Cabdi Ismaaciil dhaam inaanu u bixinno insha Allah, waynu ka gaadhna, midaan go'in buu noqon doonaaye. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya, war mahadsantii.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.